Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka cala muxamadi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, ama bacd. Ayuha alaxibatu fi llahi, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Allah subxaanah wa tacaala waxaan weydiisanayaa qur'aankiina lagu dul aqriyey taraawiixda inuu Ilaahay uu nagu anfaco. Waxaan isleehay qoys kasta oo muslima oo adduunka jooga caawa, qolada ay habeen u tahay, ha yaraadeen ha waaweynaadeen, inay qalbigooda ay ku nooleeyeen Ilaahay qur'aankiisa subxaanahu wa tacaala. Waxaan doonayaa caawa inaan si aada u kooban idinla wadaago suuradda aan 17-ka jeer aan aqrino, waana acdamu suuratin fi kitaabi illahi jala wacalaa. Waa Ilaahay kitaabkiisa suuradda ugu weyn ee Ilaahay uu ku magacaabay Assabcu almathaani. Waa suuradda soo laalaabato oo soo nonoqota, xataa kutubtii hore ee ka horreysay kitaabkeenna buu Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Laakiin waqtigoo kooban daraaddii ayaan doonayaa suuraddan muhiimadda ay leedahay iyo sababta ay u noqotay acdamu suuratin fi kitaab illaah. Maxaa loogu magacaabay kitaabka Ilaahay suuradda ugu weyn? Waxaa la dhihi karaa suuraddan waxaa loogu magacaabay acdamu suuratin fi kitaab illahi jala jalaaluhu, markii laga soo tago in kitaab walba oo ka horreeyay kutubteena lagu sheegay. Markii intaa laga soo tago, suuraddan ayada ihi waxay ka kooban tahay qur-aanka dhan. Wuxuu ka kooban yahay si guud iyo si duuduub ahaana ayay suuratulfaatixa u cabiraysaa. Qur-aanka inta kale wuu sii tafsiilinayaa. Walidaalika baanu arkaynaa qodobada ugu waaweyn ee suuraddan ay xoogga saarayso. Ilaahay xamdigiisa iyo mahaddiisa ayay suuraddan ku bilaabanaysaa. Waxayna ka mid tahay shan suuradood oo qur-aanka ka mid ah oo Ilaahay uu ku bilaabay alxamdu lilah. Waxaa ka mid a suuratu alfaatixa, waxaa ka mid a suuratu alancaam, alxamdu lilaahi aladii khalaqa asamaawaati waalard wa jacala aldulumaati wannuur huma aladiina kafaruu birabbihim yacdiluun. Waxaa ka mid a suuratu alkahf, alxamdu lilahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaab. Waxaa ka mid a suuratu Faatir, alxamdu lilahi faatiri asamaawaati waalard. Waxaa ka mid a suuratu Saba. Shantaas suuradood oo kitaabka Ilaahay ka mid a waa shanta suuradood ee xamdiga Ilaahay ku bilowda. Ilaahay keligii baa mahad iskale, mutlaqu lxamdi. Xamdi markii meesha u dambaysa la gaadho, Ilaahay keligii bay u sugnaatay subxaana wa tacaala. Waxaanu ugu xamdiyeynaa islaamnimada, Ilaahay inuu muslim naga dhigay. Waxaanu ugu xamdinaynaa insaaninimada, Ilaahay inuusan xayawaan naga dhigin. Waxaanu ugu xamdinaynaa nicmatul iijaad, inuu Ilaahay adduunkana keenay oo na abuuray subxaanahu wa tacaala. Waxaanu ugu xamdiyeynaa nicmatu alislaami waaliimaan, Ilaahay inuu muslimiin naga dhigay. Yamunuuna calayka an aslamuu, qul laa tamunuu calaya islaamakum, bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaan. Ilaahay inuu muslimiin naga dhigay waa nicmada ugu weyn, waana midda Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimankii reer Ansaareed ee u qeybsamaa Aws iyo Khasraj 120-ka sano isdagaalayay, markay risaaladu iyo waxyigu u yimid, waa kii Ilaahay yidhi: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatii ikhwaana. Ay nicmat lislaam waa nicmo weyn baad walaalo ku noqoteen bu Alaleeh. Nicamka Ilaahay iyo shukriga Ilaahay, nicamka uu noo galay ee Ilaahay loogu shukrinayo ee Ilaahay loogu xamdinayo lama koobi karo. Nicmatu sixa ka mid ah, Ilaahay uu caafimaadkana siiyey subxaanahu wa tacaala. Nicmatu alawlaad wa nicmatu azawj wa nicmatu almaal ayaa ka mid ah nicamkaas. Wa in tacudduu.
Nicmat Allahi laa tuxsuuha. Nicamka Ilaahay haddaad isku daydaan inaad koobtaan, ma koobi kartaan. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Nicmo walbana Ilaahay xaggiisay ka timaadaa subxaanahu wa tacaala. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay wuxuu noo tilmaamayaa inuu yahay alrab, alrabu bimacna alkhaaliq, Allahana abuuray subxaanahu wa tacaala, abuurkana keligiibaa iska leh. Alaa lahu alkhalqu waalamru. Abuurka iyo amarka iyo maamulkaba Alle keligiibaa iska leh. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allaha khaaliqeenna abuuray, Allaha raasiqa aheenna arsuqa, Ilaahay asagaana arsuqa subxaanah. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun, maa uriidu minhum min risq wamaa uriidu an yutcimuun, ina Allaha huwa alrazaaq dulquwati almatiin. Ilaahay asaga keligiibaa wax arsuqa. Wa fi alsamaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Arsaaqadu samaday ka timaadaa, waa roobka iyo matarka dhulka markuu ku soo saara doog iyo daaq, doog iyo cagaar ay dad iyo dunyaba ay cunaan. Almaalik rabbi alcaalamiina waa Allaha boqorka ah ee koonkan oo dhan iska leh, adduun iyo aakharaba asagaa leh. Alaa lahu Ilahay uu yidhi liman ilmulku lyowm. Maalinta qiyaamana asagaa iska leh, adduunkana asagaa iska leh. Waa faatir asamaawaat, waa khaaliq asamaawaat. Allaha koonka asaga keligiibaa abuuray subxaanahu wa tacaala. Idan asaga ayaa maamula. Qul illaahuma maalika almulk tu'ti lmulka man tashaa wa tanzicu lmulka miman tashaa wa tucizu man tashaa wa tudilu man tashaa biyadika alkhayr. Shay walba gacanta Alluu ku jiraa subxaanahu jala wacalaa. Biyadihi alamru, kullu shayin wuxuu dhihi karaa kun fayakuun. Inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Shay walba ahaw hadduu dhaho waa uu ahaanayaa. Iraadadiisa iyo doonidiisa ayuu shay walba hoos tagaa. Maa shi'ta kaana wa in lam asha, wamaa shi'tu lam yakun in lam tasha. Imaamu Shaafici gabayadiisa waxaa ka mid ahaa inuu yidhi: maa shi'ta kaana, Ilaahayoo waxaa doonto wuu dhacayaa, wa in lam asha, anigu yaana doonin, wamaa shi'tu lam yakun, waxaan anigu doonana ma dhacayo, in lam tasha, adugu haddaada doonin. Qaala tacaala: wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah. Ma doontaan ilaa inuu Alla doono mooyeen. Walow shaaa Allahu ma qtataluu, hadduuse Alla doonin isma ayna dagaaleen. Wa bilqadari almaqduuri ayqin fa inahu dicaamatu ciqdi ddiin waddiinu afyaxu. Wax walba qadaha iyo qadarka iyo tasarufka iyo tadbiirka iyo maamulka iyo xugunka Allah ayuu ku socdaa. Waa qayuumu samaawaat waalaradiin. Subxaanaka yaa rab. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wa huwa almurabbi, waa barbaariyaha, asagaa soo barbaariya oo geedaha soo barbaariya oo xayawaanka, cayayaanka iyo insaankaba asaga ayaa soo barbaariya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay koonkanoo caalamiin, wix alla wixii ka soo hadhay oo dhan waxaa weeyaan makhluuq ayaa la yidhaahdaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay asmaa iyo magacyo aanu Ilaahay ku barino oo mataqaanaa dhammaystiran oo kaamila. Alraxmaan waa Allaha naxariista caamka ah, gaal iyo muslimba u naxariisto. Waa Allaha naxariista khaaska ah, mu'miniinta u naxariista. Wa kaana bilmu'miniina raxiima. Mu'miniinta si khaas ah ayuu Alla uu naxariistaa subxaanahu wa tacaala. Alraxmaan Alraxiim, Ilaahay magacyuu leeyahay. Ina lilaahi 99 isma, Ilaahay 99 magac buu leh. Qaala tacaala: walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Aniga magacyadayda igu barya ayuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Alsamiic, Albasiir, Allah, Alraxmaan, Alraxiim, Almalik, ila aakhirihi. Ilaahay afcaal buu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wa kullu ismin yatadamanu ficla, ismi kastana waxaa hoos taga, maxaa la yidhahdaa? Ficil ayaa hoos taga. Nacam, walidaalika Ilaahay waa facaalun limaa yuriid. Ilaahay wax alla wuxuu doono ayuu sameeyaa, walaa yakhaafu cuqbaha. Wuxuu samaynayaa arbii lagaaga daba imaadaana Ilaahay kama baqayo subxaanahu jala wacalaa. Sidaa daraaddeed baan Ilaahay ku baryaynaa magacyadiisa, una daynaynaa, aana u rumaynaynaa, una nabadgelinaynaa, aanan macnahana ka leexinaynin. Ilaahay waa midka boqorka ah subxaanahu wa tacaala.
Adduun iyo aakharaba asagaa boqorka ah, maamulkana asaga keligiibaa iskale subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxaan ku caabu iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin, ay nacbuduka yaa Allah, Ilaahuw adigaanu ku caabudaynaa. Cibaado waxaa la yidhahdaa ismi kas wax kastoo Ilaahay uu jecel yahay, raalli ka yahay, ayaa la yidhaahdaa cibaado. Alcibaadatu waa ismun jaamicun likuli ma yuxibuhu Allahu wayardaahu min alaqwaali walafcaali aldaahirati walbatina, faalsalaatu walsiyaamu walzakaatu walxaju walamru bilmacruufi walnahyu can ilmunkar, adaau lamaanati, adaau albiru, biru lwaalidayn, wasilatu alraximi, xub Allahi wa xubu rasuulihi sala Allahu alayh waali wasalam. Kullu dalika macaanida aan sheegnay oo dhan cibaadada ayay hoos imaanayaan, waana biriga Alla uu yidhi: laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi waalmagribi, aayadda 77aad ee Suurat Albaqara. Walaakina albira man aamana billahi walyowmi alaakhiri walmalaa'ikati walkitaabi walnabiyiina wa aata almaala calaa xubihi dawi lqurba walyataama walmasaakiina wabna asabiili walsaa'iliina wafi alriqaab wa aqaama alsalaata wa aata alzakaata walmuufuuna bicahdihim idaa caahaduu walsaabiriina ila aakhiri alaaya. Ilaahay aayaadkaa iyo aayaad kale uu ku sheegayo subxaanahu wa tacaala waa cibaadada Ilaahay loogu dhowaado. Cibaado waa shay Ilaahay jecel yahay, raallina ka yahay, uuna amray, Ilaah iyo rasuulkiisu ay amreen subxaanahu wa tacaala. Waa wax ka fog bidco iyo khuraafaad ka fog, waa wax ku taagan waxyi Ilaahi ah subxaanahu wa tacaala. Iyaaka nacbudu, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa kaalmo. Asaga keligii baa la baryaa, asaga keligii baa kaalmo la weydiistaa. Bini aadam iyo bashar haddaad kaalmo weydiisanayso, saddex arrimood unbaa lagaa rabaa: an yakuuna xayan, xaadiran, qaadiran. Waa saddex jumlo aad u kooban, caqiidadeennana xidhiidh la leh. Qofka aad wax weydiisanayso waa inuu nool yahay. Qof dhintay wax ma weydiisan kartid. Asaga camalka in loo duceeyuu mudan yahay, camalkiisii unbaa ka horeeya. Sidoo kale waa inuu kula joogo ama uu ku maqlayo, nool yahay oo haddana uu kula joogo ama uu ku maqlayo, telefoon kula hadal. Qodobka saddexaadna, waxa aad weydiisanayso waa inuu awoodo. $1000 isii iyo $100 isii iyo maanta waxa ii qabo iyo luqada adaa igaga fiican iisoo turjumaan, waxaasoo dhan bashar waa awoodaa. Laakiin ilmo isii iyo caafimaad isii iyo maxaa la yidhahdaa arrin uu Alla leeyahay, bini aadam lama weydiisto. Laa tas'alanna bani aadama xaajatan wasal aladii abwaabuhu laa tuxjabu, Allahu yaqdabu in tarakta su'aalahu wa bunaya aadam xiina yus'alu yaqdabu. Ilaahay haddii la baryi waayo waa cadhooda. Idan Ilaahay baa isticaano la weydiistaa, asagaa la magan galaa, asagaa gacmaha loo taagtaa. Isticaadada iyo isticaanada iyo istiqaathada asaga ayaa la weydiistaa, asagaa gargaarka laga dalbaa, asaga ayaa la magan galaa, asagaa caawinta la weydiistaa subxaanahu jala wacalaa. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Markaanu tukanayno Ilaahay baan weydiisanaa hanuun. Hidaayadu labay u qaybsantaa. Hidaaye uu qof kastoo bini aadama kari karo waa dacwada iyo khayrka: war salaada tuko, war soonka ilaali, war xumaanta ka fogow. Qof kasta ayaa awoodi kara. Hidaayadaasi waxaa la siiyey basharka, ambiyada laga soo bilaabo, culummada iyo cidda ka hoosaysa oo dhan baa la siiyey. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma, balliquu canii walow aaya. Aayaadkaa Qur-aanka iyo axaadiistaasaa matalaya iyo afcaashii nabiga iyo awaamirtii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo salafkii iyo dadkii susuubanaa. Hidaayada labaadna, walidaalika ba Ilaahay Qur-aanka nabigiisa wuxuu ku lehy alayhi salatu wasalaam: wainaka latahdi ilaa siraati mustaqiim. Wainaka latahdi ay latadullu ariiqa wa turshiduhum, waddada ayaa tusinaysaa ilaa siraati mustaqiim, hanuuniye ayaa tahay. Markaa amaa hidaayada kale, hidaayatu tawfiiq baa la yidhaahdaa. Ilaahay keligiibaa iskale. Inaka laa tahdi man axbabt walaakina Allaha yahdii man yashaa. Nabigay ku soo degtay calays Abu Taalib oo nabiga adeerkii ahaa oo in badan u hiiliyey oo u gargaaray, markay naftu ka baxaysay ayuu jeclaystay nabigu inuu laa ilaaha ila Allah dhaho calayhi asalaatu wassalaam, laakiin tawfiiqdaa lama waafajin Abu Taalib. Marka nabiga asaga oo loo sheegayo arrintaas hidaayada inuusan asagu lahayn, low anfaqta maa fi lardi jamiican ma allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum.
Hidaayada Ilaahay baa liyo quluubta in lasu keeno. Waxaa lagu yidhi: innaka laa tahdii man axbabta, qofkaad jeceshahay ma hanuunin kartid, walaakina Allaha yahdii man yashaa, Ilaahay baa qofkuu doono hanuuniyo subxaanahu wa tacaala. Markaan tukanayno, hidaayat lirshaad, hidaayat dilaala walirshaad iyo hidaayat tawfiiq, labaduba Ilaahay baan weydiisanaa. Ihdina asiraata waxaan weydiisanaynaa waa waddada toosan. Asiraata waa waddada almustaqiim toosan, waa Qur'aanka, waa sunnada, waa dariiqa jannada lagu gaadho, waa dariiqii Nabi Moxamed sal ly slam, waa dariiqadii Abubakar iyo Cumar iyo casharatu almubashariina biljanna, waa dariiqadii dadkii badbaaday. Alsiraat almustaqiim waa waxyigii Ilaahay waddada uu noo jeexay. Walidaalika baa nabiga oo saxaabada isla socdaan, khata annabiyu khatan mustaqiima, ul uu wataybu maalin iyo saa dhulka ugu jeexay. Markaasuu yidhi: haadaa siraatu llahi almustaqiim, kani waa waddadii Ilaahay ee toosnayd. Kadib uu dhinacyada wadda yaryar ka jeexjeexay. Markaasuu yidhi: waddooyinkaasna waxaa weeyaan waa waddooyinka shaytaanka, waddo walba shaytaan ayaa taagan. Wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu, waddadaasi waa waddada Qur'aanka ee raaca buu alaleeyahay subxaanahu wa tacaala. Walaa tattabicu subula fatafaraqa bikum can sabiili, waddooyinka kale ee bidaca iyo khuraafaadka ha raacina oo markaa waad dhumaysaan. Waladiina yumasikuuna bilkitaab, kuwa kitaabka Qur-aanka qabsanaya waa dariiqa ayuu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana, kuwa waddadayada ku dadaala annaga ayaa hanuuninayna oo waddada saxda ah ku hanuuninayna buu alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waddadaa toosan yaa qaaday? Siraata aladiina ancamta calayhim, kuwa loo nicmeeyey. Halkan way duuduuban tahay, Suuratu Nisaa buu Alla ku sheegay: waman yutic illaha waarasuul fa ulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim kow min alnabiyiin walsidiiqiin walshuhadaa walsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Wax saaxiib lala noqdo oo rafiiq lala noqdo oo isku meel meeshay aadeen lala aado, kuwaasa ugu fiican. Waa kuwee? Waa waxaa weeyaan ii keen fa ulaa'ika maca aladiina ancama allah, nabiyada kowdhe iyo dadka shuhadada ah iyo kuwa runta sheegay, Abubakar uu ka mid yahay. Walidaalika ba Imaamu Shanqiiti raximahu llah fi kitaabihi Adwaau lbayaan fi iidaaxi alqur'aani bilqur'aan, aljuz alawal, tafsiirka suurat alfaatixa, wuxuu ku yidhi: wahada raddun cala ashiica, arrintani shiicada ayay radin ku tahay buu yidhi. Maxaa yeelay allahuma alcan sanamay Quraysh bay dhahaan, Ilaahay oo labadii sanam ee Quraysh lacdan, Abubakar iyo Cumar bay ka wadaan. Halkanna salaadimaba ansaxayso ilaa Abubakar waddadiisa Ilaahay laga baryo Ilaahay inuuna mariyo. Maxaa yeelay wasidiiqiin, sidiiqu hadihi alumma waa Abubakar radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Siraata aladiina ancamta calayhim, saaxiibka wanaagsan ee badbaaday waddadiisa inaad marto ayaad weydiisataa maalin walba. Kadib baad Ilaahay waxaad ka magangelaysaa kuwa aan kuwaas kuwa ka soo horjeeda inuusan waddadooda Ilaahay ku marinin. Siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduub, kuwa loo cadhooday alyahuud, wax alla wixii waddada Nabi Moxamed khilaafsan calayhi asalaatu wassalaam. Maxaa yuhuud loo lacnaday? Lianna calimuu walam yacmaluu, way ogaadeen cilmiga laakiin kuma ayna camal falin. Walidaalika baa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahy raximahu llah, qof kasta ummadda Nebi Muxameda calayhi asalaatu wassalaam oo wuxuu og yahay aan ku camal falin, waxaa weeyaan aayadda ayaa qabanaysa. Waladaaliin, addaaluun, kuwaas ayagaana wa-ayo waa annasaara. Lianna maxaa dhacay? Ilaahay bay ku caabudeen, jahli bay ku caabudeen. Shaykhulislaam wuxuu leeyahy calayhi raxmatullah, qofka jahli alle ku caabuda wuxuu raacayaa waddadaa nasaarada, macnaha waddadaa unbuu hayaa weeyaan. Suuraddan waa suurad cadiim ah, magacyo aad u fara badan bay leedahay. Ashaafi ayaa ka mid a oo Ilaahay subxaanahu jala wacalaa uu maxaa la yidhahdaa iikeen Qur-aanka Ilaahay uu ku caafiyo qofka lagu akhriyaa. Suuraddan waa suurad cadiima, waana suurad in la barta ay waajib tahay, salaadna ayna ansaxaynin la-aanteed. Laa Ilaahay uu nabigu yidhi sala allahu caleyh wasalam, laa yaqbalu Allah salaa, Ilaahay salaad ma aqbalo, yacni waxaa weeyaan aan faatixa aan lagu aqriyin. Xataa uu nabigu sala allahu alay wasalam uu yidhi: laa taqra'u ila bifaatixati alkitaab, suuraddaa la yidhahdo faatixat alkitaab mooyeen gadaasheeda wax kala ha ka aqriyina. Ayuha alaxibatu fillah, waa dareenkii taraawiixda, waana xalaqadii ee sagaalaad biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Intaanu kaga kulmayna xalaqaad kale, astawdicukum Allah.
Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.